Munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcadii 19aad ee dhammaysatay mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa maanta xafladooda qalinjibinta waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe ayaa warkan inoo eegaya.
Munaasabadani oo ay ku qalinjibinayeen 490 arday oo ah dufcadii 19aad ee ka qalinjibisay mu'asasada Imaamu Shaafici dugsiyada hoostaga ee kale ah Sheekh Madar, Macalin Cadow iyo Axmed Waayeel ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta uga sareysa mu'asasada, waalidiin, dufcooyinkii horey uga qalinjibiyey mu'asasada Imaamu Shaafici iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Abraar iyo marti sharaf kale. Ardayda maanta qalinjibisa ayaa munaasabadda kusoo bandhigay buug loogu magacdaray Maskax Shiil, kaas oo ay ku qornaayeen xigmado kala duwan. Agaasimaha mu'asasada Imaamu Shaafici Xuseen Cabdulaahi ayaa bogaadiyey ardayda qalinjibisay.
Waa bogaadin iyo hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Imaam Shaafici, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha leh ee maanta loo fadhiyo qiimeynta dadaalkii ay soo wadeen muddo 12 sano ah.
Axmed Mataan oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta jaamacadda Abraar ayaa ballan qaaday in ardayda kaalmaha hore ka galay mu'asasada Imaamu Shaafici ay siinayaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Shanta arday ee ugu sarreysa ee haysata dhibcaha ugu sarreeya kana badan 80% celcelis, jaamacadda Abraar waxay ugu imaan doonaan minxa diraasiya oo lacag la'aan ah. Ardaygana wuxuu xaq u leeyahay kulliyadda uu rabo inuu doorto.
Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Imaamu Shaafici Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac ayaa sheegay in in ka badan 40 arday oo dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici ee kaalmaha hore ka galay waxbarashada ay lacag la'aan ku dhiganayaan sanadka soo socda.
Ardayda kaalimaha koowaad galay ee helay waxbarashada lacag la'aanta waxay gaarayaan 44, 45, 45 arday. Marka waxaan leenahay kuwaasi way guulaysteen. Dhegayso, kuwaasi way guulaysteen. Guushana aabbahoodii hooyadooda uma dhalin. Waxaan rabaa kuwa haray inay ka ceshtaan san dambe, inaysan laga ceshto oo idinka inaad dadaashaan. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici Cabdulqaadir Xasan Kadle ayaa u hambaliyey ardayda qalin jibisay, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarashada.
Marka waxay u baahan tahay maanta oo kale miisaan bay u baahan tahay. Marka hore waxaan leeyahay waxaan aada ugu faraxsanahay tirada intaan la eg ay maanta meesha isugu timid, aan u bogaadinayo inay ka soo qalinjibiyeen heerkoodii dugsiga sare ama secondary schoolkoodii, haddana ay insha Allah rajaynayaan inay galaan marxaladdii ay noloshooda maxaan ka qabsanaa ay dhihi lahaayeen. Maalin baa heer baa la soo mariyay, maalin baad elementary ahayd, maalin baad intermediate ahayd, maalin baa waxaad ahayd, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, secondary school ahayd. Maanta waxaad u gudbaysaa jaamacad baad u gudbaysaa, waxaad rabtaa inaad aqoontaadi sii dhisto.
Qaar ka mid a ardayda qalin jibisa ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey mas-uuliyiinta mu'asasada Imaamu Shaafici iyo macalimiintaba.
Gaar ahaan macallimiinteenna iyo maamulkeenna ee nagu soo dadaalay iyo waalidiinteenniba. Waxaa mahad ugu horreyn waxaa mahad naga mudan Allah subxaanahu wa tacaala ee noo suurtogeliyey inaan isugu imaanno xafladdan qiimaha badan, sidoo kalena guul noogu soo gabagabeeyey waxbarashada heerkeeda koowaad.
Mar baan ku sigtay inaan qiyaamaha aado. Ma rajaynaynin mar inaan inta soo istaago, laakiin Ilaah baan u mahad celinaya anoo caafimaad qaba kalsoonidayda halkaa ku taagnaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaa Imaam Shaafici dhameeyey. Xaqiiqatan ninka bajaajka markaa raaco ay dhaho, "Maxaad dhigatay? Iskuulkee ka qalin jabisay ama iskuulkee dhigan jirtay?" Imaam Shaafici markaa dhaho, "Bo bo bo, iskuul adag baad dhamaysay," buu yiraahdaa. Aad baan usii farxaa, moraalkayga aad buu usii dhiirigeliyaa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dad muddo dheer ka shaqeynayay mu'asasada iyo ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiyada hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.